Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabey, mar kale iyo waa walaashin Shukri Degan oo idin sida barnaamij cusub. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, awalan waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allaha awoodda sare leh ee na abuuray, ee mar kale anoo nabad qaba halkan hortiina isoo fadhiisiye. Idinkana waxaa idin rajaynayaa inaad nabad qabtaan insha Allah. Inta xanuunsanna Rabbiga daa'inkaa xanuunka iyo culayska ha ka dulqaado biidni Illaahi kariim. Asxaabey, marka xigta waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo oon idinkugu mahad celiyo sida quruxda badan ee bartaan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel aan uga wada xiriirno oo uga wada soconno, oo maxay ahaydey aan fikir wadaagga u wada nahay, oo aad maaragtay fikradiina commentiga igu soo gudbisaan iyo sidaa barnaamijyada u aragtaan, aad saacidaadda ula barbar taagan tihiin channelkan aan wada leenahay oo maxay ahaydey ka hadlay aalaaba arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa intiinii nala joogtay. Inta nagu soo biiri doontana, walaalayaal, haddaad nagu soo biirtaan fadlan subscribe-ka noo saara, commentigana maxay ahayd kasoo bixiya, fikradihiinu waa noo muhiim, like-tana noo saara insha Allahu tacaalaa. Intaas ayaan idin xusuusinayaa. Tan xigta waxaan haddana idiin wadaa galabta barnaamij cusub. Barnaamijkaas cusub waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro gabdhaha. Gabdhaha markaan leeyahay, aniga waxaa target ii ah waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, waayo waxaan ahay Soomaaliyeed, waxaan kasoo jeedaa bulsho Soomaaliya, waxaan ku hadlaa afka Soomaaliga. Cid kale hadda aniga wax weynba nagama dhexeeyaan, ma garatay? Marka waxa aan ka hadlayo waa gabdhaha Soomaalida. Laba arrimood gabdhaha Soomaalida dhibaatay ku tahay ama waxyeelo ayay usoo jiidaa. Labadaas arrimood waxa waaye, marka ugu horeysa, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay shayaadiinta ha naga qabto, kuwa insiga iyo kuwa jinnigaba. Laakiin sida aan wada ognahay, idinkuna aad maxay ahday og tihiin ood aragtaan maalin walba iyo waqti walba dhacda, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinnigaba waxaa u nugul dumarka. Inta gabar qaylinaysa ee laga kor qaylinaayo, inta gabar la leeyahay il baa ku dhacday oo xanuun ay ku noqotay, ishus aalaba waa xanuun. Rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ishu waxa waaye qofka xanuun bay ku noqotaa, xanuunkaasoo laga yaabo xataa qofku inuu dhinto oo heer geeri uu gaarsiiyo. Marka gabdhuhu isha waa u nugul yihiin, isha waa u nugul yihiin, shayaadiintana waa u nugul yihiin ka badan inta raggu uu u nugul yahay. Ma aha inayna raggu ishuna ku dhicin, shayaadiintuna ayna gelin, laakiin gabdhaha ayaa mar walba nugul. Bulshada inteeda nugul waa dumarka iyo caruurta. Sida aan wada ognahayba waa dumarka iyo caruurta bulshada inteeda nugul. Intaas nugul ayuuna u daran yahay, ishuna u daran tahay, shayaadiintuna runtii ay u daran yihiin. Waxaana la yidhahdaa meelaan il insi ayna gelin, il jinni ma gasho, ama jinni xataa ma soo ataago oo ma soo galaan. Dabaylaha jinka iyo maxay aheeday dadka jinku ka kor qayliyo iyo dadkay dabaylaha ku noqdaan iyo waxaasoo dhan, marka hore waxaa ka horeeyaa la yidhaahdaa isha bini aadanka. Qofka markay il gasho ayay ishu waxa waaye waa aalad jebisa difaaca qofka kiisa ah. Marka ay qofka difaaciisu uu jabo, uu nuglaadana, markaasaa shayaadiintu isu soo habar wacataa, ay soo gurbaan tumataa, ay kusoo aruurtaa. Nooc walba ha ahaato, dabaylaha jinka ha ahaadeen, shayaadiinta noocay doonaan ha ahaadaan. Marka gabdhuhu waxyeello waaweyn ayay ku hayaan shayaadiintaasi iyo isha bini aadanka labadaba. Waayo way isdaba socdaan, waa laba isku xiran waayo. Qofaan il ku dhicin shaydaan ma geli karo, oo difaaciisu u xiran yahay shaydaan ma usoo dhawaan karo. Laakiin difaaca maxaa jebinaya? Waxaa jebinaya isha bini aadankaa jebinaysa.
Markay ishaas qofka nugleyso, ay gasho, ay jabiso difaaciisa, ay burburiso, ayaa markaas dabaylaha jinniga iyo waxaan jinka la yidhaahdo dhan ay soo galaan qofka bini aadanka ah. Marka gabdhuhu, sidaan aragnay ama aan ognahay, waa u nugul yihiin. Inta gabar Soomaaliyeed qaylinaysa, inta shiiqii ay Soomaalida u bixisa sheekh rushe oo rusheynaayo, inta meelaha kala duwan maaragtay ee Soomaalidu degto, dal iyo dibadba maaragtay gabdhaha lagu dabiibaayo, waa dhif iyo naadir nin rag ah ee waxaasi ku dhaceen ee la dabiibaa. Waa jiraa, waa jiraa, laakiin boqolkiiba intee ka noqon karaa? Tiro aada u yar. Waxa aad u badan waa gabdhaha oo waxaasi ay ku dhacaan. Meelaha ugu badan ay gabdhuhu waxaas ka soo qaadaanna waa un laba meelood, waa un laba meelood. Labadaas meelood waxa waaye gabadhu inay tahay gabar shukaansi badan, khaasatan rag tiro badan shukaansatay ee hawo gelisay ee kasoo riday iimaanka ee u carab laalaadisay hadday tahay. Bini aadamku qof walbaa cawu dhashay, isku cawaya ayaan maaha, isku ilmo aha, isku af maaha. Afkuleeblaa jiro, ilkuleeblana waa jira. Waxaa la yidhahdaa afkuleebluhu wuxuu ku tusaa ilkuleeble, Soomaalida dhahda. Raggaas tirada badan lahay gabadhaasi isku dul wado, isku wada mid ma aha, isku wada iimaan ma aha, isku wada ilna ma aha. Qaar hadday ka baxsato, qaar bayna ka baxsanaynin oo ishoodu gelaysaa. Jidka labaad oo ishu ugu imaan karto waxa waaye inay tahay gabar bulshada ka dhex muuqata, noocay rabta ha uga dhex muuqato, inay tahay gabar fanaanad ah oo intaasoo population ah, for example, tusaalean usoo qaadaya, intaasoo population intay isi soo qurux badnaysiisay oo soo labisatay oo hadday doonto dhinacyada qaar iska soo qaawisay oo timihii la yiri waa maxaa la dhihi jiray cowro soo qaawisatay, oo hadday rabto dhar gaagaaban soo xiratay, oo hadday doonto kuwa dhejiso iyada ku dhegan oo jirkeeda oo dhan soo saaraya sawiraya soo xiratay, ay bulshadii horteeda soo istaagtay. Waxyaabaha isha keenay ka mid tahay oo gabdhaha khaasatan ay ishu kula dhacdo. Waa gabar suuq leey ah oo ganacsata ah oo suuq joogta, inta badanna aan maryo waaweyn xiranin, oo si qurux badan inta usoo labisataa wixii rag meesha joogay ama ka ganacsanayay ama wax ka iibsanayay qof walba uu isha la raaco, halkaasna isha way ka timaadaa. Waa gabdhaha ciyaartooyda ah oo kubadda ciyaaro noocdeeda kala duwan ee populationka bulshada ku dhex jira ee dadku fiirsado, way ka timaadaa. Dhinacyo badan ayay maaragtay gabdhuhu kasoo raaci kartaa isha. Waxaa kaloo jirta qeybta labaadaan rabaa inaan u gudbo. Ishu waa saas. Marka ishaasu maxay keentaa? Waxa ay sababto isha ay gabadhaas hadhow caaqibadeeda dambe iyo nolosheeda dambe iyo mustaqbalkeeda ay ku reebto, calculationka waa u imaan doonaa meesha ugu dambeysa. Waxaa kaloo jira gabdhaha waxay u nugul yihiin oo kalaa jira oo mustaqbalkooda aan u wanaagsanayn. Waxa kale ay u nugul yihiin oo mustaqbalkooda aan u wanaagsanayn waxa waaye inay gabadhu hawo gasho. Hawadu waa maxay? Hawo maxaa ula jeeda? Hawo adduun, dhaqaalo samee oo kale, shaqayso oo kale, wax qabso, wax isku tar oo kaleeto. Waxay ka hor istaagtaa guurkay ka hor istaagtaa. Hawada qofka gabadha gashaa ayadoon guursanin oo hawo adduun ah oo isleedahay adduunyada wax kusoo siyaadi, waxbaro. Waxbarashadu waa caam, waa caadi, qofku wax waa baran karaa asoo xaas wax baran karaa, asoo aan xaas ahayn guursanin wax baran karaa, labadaba wuu samayn karaa. Laakiin gabdhaha waxay ka hor istaagtaa hawada badan ee adduunyadu ay ku hayso. Hawada markaan leeyahay waa hamiga ay dunida u haayaan. Gabadhu markay hami badan leedahay oo inay wax qabsato rabto, oo inay reerkeeda wax u qabato rabto, inay aayaheeda mustaqbalkeeda dambe inuu hagaagsanaado ay rabto, maxay ku dadaashaa? Inay awalan inay wax barato, taaniyan inay shaqaysato. Haddaynan wax baraninna inay shaqaysato oo ama ganacsi samayso ama wixii meel ay isleedahay dhaqaalo badana kasoo kordhin kartaa ay ku dadaasho. Shaqooyinka noocyadooda kala duwan maxay keenayaan? Ayadoo gabar ah oo aan guursanin markay hami adduun uu galay, adduunyo iyo seed wax ku hagaajin laheyd iyo seed dhaqaale ku samayn laheyd iyo seed ku horumari laheyd ay niyadda ka gasho, gabdho badan ba guurkoodii intaas u baasbaxday oo ku guurseegay. Adduunyadani waa licban walahwun, Ilaahaaba sheega, soo maaha? Marka Hawadaas qofka bini aadanka hamigaas hor socda, dumarna ay tahay, wuxuu ka hor istaagaa xilligii munaasibka u ahaa guurka. Waxay ku xisaabtantaa soo qaba kan, soo qaba kaas, soo qaba halkaas gaar, targetkaagu waa saas, kaas samee, markaas kadib aad guursan doontaa, haddana kaas samee, markaas kadib aad guursan doontaa, waxaas iyo waxaas markaad isku hagaajiso, isku kaa toosan aad guursan doontaa. Adduunyadana mar walba waa dhex. Waxaa la yidhaahdaa mar walba waa sagaal ma tobanoodo. Dadka qaarna waxay yidhahdaan waa rati saddexa, waa rati saddex haamood ay ku raran tahay oo aan afar inuu dheelitirmo waayo, soo maa? Rarka ratiga markii la raro waa inuu dheelitiran yahay, waa in ugu yaraan afar haamood la saaro. Afar dhoomood haddii la saaro wuu dheelitirmaayaa, laakiin haddii saddex la saaro dhinacuu dheelinaya, soo maaha? Soomaalida qaarna waxay yidhahdaan waa sagaaloo ma tobanoodo. Okay, labaduba waa isku meel, waa isku macno. Marka adduunyadani soo qaba, soo qaba, soo qaba, soo qaba intaad ku hayso, adigoon marnana aanad xaasha meeshaan rabaan gaare aadan dhihina horta ka tegaysaa. Marka gabadhu hawada adduun markay gasho, waxa waaye adduunyo ayadaba aan la gaarin oo dhex looga kala tegaayo ayay is leedahay meeshaad rabta ka gaar, meeshaad rabta ka gaar, meeshaad rabta ka gaar. Waxaana la yidhaahdaa gabdhuhu waxay leeyihiin mawcid go-an. Raggu sidaas maaha. Ninka ragga hadduu 70 jiriyo, hadduu 80 jiriyo, hadduu 90 jiriyo, hadduu 100 jiro, hadduu caafimaad qabo, hadda gabadhu guursaduu ka dhalaya, qofku guursaduu ka dhalaya oo wax dhalaysa. Laakiin qofka dumarka xad buu leeyahay. Xadkiisu waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Gabari waa laba labaatanaad. Labada labaatanaad maxaa waaye? 20-ka hore waa 20 ay ku jirto koriinsho, ay ku jirto waxbarashadii aasaasiga ahayd, ay ku jirto teenagernimo iyo qofku intuun caqli buuxa una lahayn. 20 markuu gaaro ayaa la rabaa inuu nolosha kale u bilaabato oo mustaqbalkiisa ah. 20-kaas labaad ayaa gabadha nolosheedo dhan ay mustaqbalkeedo dhan uu ku xiran yahay. 20-ka hore waa korriinshihii iyo waxbarashadii iyo wixii ya iyo teenagernimadii iyo maaragtay waxyaabo badan oo wada ognahay oo maaragtay qofka korriinshihiisa la socda. 20 markay 20 xirto, maxay gashay? 20-kii la rabay inay mustaqbal dhisato, 20-kii la rabay inay gabar xaasa noqoto, 20-kii la rabay inay haddii Ilaahay taran ka reebayo ay awlaad hesho. 20-kaas haddii hami adduun galo oo soo qaba, soo qaba, shaqeeya, waxaa sameeya, halkaa sameeya, waxaa samaysay, gurigaas dhisee, inta ka bixi, hanti samaysay, inta yeela, reerkiina saan yeela, xaggaas ka bixi, xaggaas ka bixi, hamigeeda iyo hawadeedu ay noqoto, waaba dhammaada 20-kii. Intay shaqeey, kan soo qabo, sanadka dambaa guursana, may 5 sano ka bacdi, may 2 sano kadib, may 3 sano kadib intay leedahay, 40-kiiba xirta. 40 kadib waqtigeedu waa dhammaaday. Waqtigeedu wuxuu ku egyahay 20-ka saddexaad ma wada gaartaba. Hamiga qofka dumarka ah intuu rajo leeyahay waa ilaa 45 ilaa 49 qaaraa gaara, waa nasiib, laakiin waa baktiya nasiibkaas laguma tashan karo. 20-kii dhexe marka oo la rabo qofku inuu ku tasho, bini aadanka sidiisaba guud ahaan rag iyo dumar waxaa la yirahdaa waa saddex labaatanaad. Waa 20-ka hore oo qofka korriinshihiisa iyo waxbarashadiisa aasaasiga ah. 20-ka dhexe oo ragga la yidhaahdo waa marka xoogga iyo caqliguba ku xasilo. Markuu qofku 40 gaaro ayaa la yidhahdaa xoogga iyo wuu ku xasilaa. Waa ragga, waa ragga, maaha dumarka. Qofka dumarka hadduu 40 gaaro, waxaa waaya rajadiisu waaba soo gaabataba, wax u dhimanaa iska gaaban. Hadday ugu badato waa 10 sano iyo wax ka yar ayaa u dhiman, ma garatay? Marka 20-kaas dhexe oo gabadha la rabay inay mustaqbal dhisato, inay owlaad dhasho, inay intay reer yeelato owlaad dhasho, inay adduunyada waxay ku reebi lahayd ku reebto, haddii hami adduun uu ka beer dareeyo iyo waxaas qabsay, waxaas soo qabay, waxaas ka shaqeeya, halkaas mar, waxa waaye hal bacaad lagu lisay. Ma maqli jirteen? Waa hal bacaad lagu lisay wixii ay baratay iyo wixii oo dhan. Annaga haddaan Soomaali nahay, mustaqbalkeenna xooggiisu waa owlaaddeenna. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed, xoogga mustaqbalkeeda ay ku tashato waa owlaaddeeda. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wax la dhalay iyo dhulkaasaa loo marti yahay oo loo noqonayaa berrito. Annaga ma nihin sidii caddaankii, sidii gaaladii intay home care-ada samaysteen. Qofku markuu duqoobo oo islaantu waayeelowdo ama odaguu duqoobo, home care lagu aruurinayo, dadkuna ay hawshoo dantooda raacana. Allaahuma najaynaa. Ma nihin, moogtahay? Mustaqbalkeennu waa owlaadeenna.
Qof walba wuxuu ku xisaabtamaa in owlaada ay ka harto, owlaadaas berrito ay asaga soo gacan qabato maalintuu u baahdo, maalintay iyagu u baahan yihiin iyo cista yihiinna oo isagu soo barbaariyo, soo maaragtay, soo meel gaarsiiyo. Ma garatay? Marka maxaa gabadha meeshaas ku dhumaya? Haddii hawo adduun ay gasho, waxaa meeshaas ka baxaya oo ku dhumaya mustaqbalkeedii rasmiga ahaa, oo ahaa inay guursato, inay owlaad reebtay, taran ka tagto. Hadday guursatona, waxay guursanaysaa iyadoo arbiciinkii ku dhow ama arbiciinkii gashay. Laba da'aad hadday hesho ama saddex hesho, nasiib ay leedahay. Inkastoo dhashaani haddaad adoo teenager guursatana, wixii Ilaahay kuugu talagala hal iyo laba iyo horin aad dhalayso, yaa oo taas ay nasiib taho Ilaahay xaggiisa loo celinaayo qofka. Laakiin bini aadamka dadaal unaa la faray, dadaalka lagu leeyin waa inuu guursado bes, wax kaloo laga rabo male. Inta kale Ilaahay isagay u taallaa, ama awlaad ha siiya ama ha ka dhaafto. Waa waxa taas waa wax ilaahiyana, wax maaragta qofku uu eed ku leeyahayna maaha ama lagu ceebaynaayo. Ma garata? Ilaahay isagaaba sheegay: qofkaan rabo gabdhaan siiya, qofkaan rabo wiilal, qofkaan rabo waa isugu daraa, qofkaan rabana ma dhalaysaan ka dhigaa. Marka tan Ilaahay meelay ku qoran tahay, qof walbana wixii u qoran uu helayaa. Laakiin hawada qofka dumarkaa gasha ayadoon guursanin waxay uga baas baxdaa siduu waqti fiican oo munaasib u guursan lahaa, waayo adduunya sii jiidanaysa. Waxaan samee sanadkan mahe, sanadka dambe maya, kan xiga maya, kan sii xiga maya, kan sii xiga. Waqtiguna waa un 20kaas dhexe waa dhammaaday. Ma garatay? Tii hore markaan u noqdo, gabdhaha in ishu gasho, isha ka qaada ama meelo ay ka shaqeeyaan, population hortiisa tiro badan ay ka muuqdaan, dad badan ay ka dhex shaqeeyaan, ama gabdhaha caanka ah ama fanaaniinta ah ama isboortiga ah ama waxa ah, way ka taran yar yihiin gabdhaha aan annaga dhihi jirnay maqbiyayaasha. Maqbiyo yaa ka saaya? Maqbiyo Soomaali Maxamedey, dad badan way ka saayaan maqbiyo. Maqbiyo maxaa la dhahaa? Gabdhaha guri ku jirka ah oo aan guryaha ka soo bixin, oo guryaha lagu xareeyo, oo aanan xataa rag aynan is arkin, oo maxaa la dhihi jiray, sida Carabta qaarkeed ay ku dhaqanto, laakiin Soomaalideenna qaarna way ku dhaqmi jireen, khaasatan dadkeena cadcadka Soomaalida qaar baa ku dhaqmi jiray. Gabdha maqbiyooyin oo guryaha ku asturan oo aan bannaan soo istaagin, oo hadday baxayaan shukooyin iyo wax loo xiro iyo weji daboollo iyo loo xiro, oo aan qof u arkinba inay cagaaran tahay, inay gaduudan tahay, inay madow tahay, inay foolxun tahay, inay qurux tahay, inay qurxoon tahay. Gabdhahaas maqbiyooyinka ah haddii la guursado iyo gabdhaha meelaha populationka dadka badan ee isugu yimaada ka shaqeeya haddii la guursado, aalaaba isku taran ma noqdaan. Waxaa taran badan gabadha guriga ku jirkeedu badan yahay ee aan dadka soo dhex gelin, ee aan indhaha badane raggu aynu ku dhicin ayaa taran badan. Sababtu maxay tahay? Waa isha. Gabdhaha ishu ay ku dhacdo tarankoodu ma bato. Sababtoona u badaninna waxa waaye, waa gabar way nugushahay, waana warshadii dadka soo saaraysay. Raggaas tirada badan lay u carab laalaadisay ama damacyagu ka galay, haddayna idu carab laalaadinin, ishoodii oo dhanaa ku maqan, cudur bay ku noqonaysaa, cimrigaabad oo yaryaroo gaagaabad ayay u keenaysaa. Ma fahamteen? Cimrigaabad aanan gabadha kaleete ragga ayna is arkin ayna qabin ayay u keenaysaa. Tarankeeduna wuu yaraanayaa, inkastoo qof walba tii Allana aanan ka tegaynin, oo maxay ahday, qof walba wixii Ilaahay ugu qoray uu dhalaayo, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaano. Laakiin inta la arkay gabdhaha ka dhex shaqeeya dadka, u fiirsada gabdhaheennii hore fanaaniinta ahaa, u fiirsada, qaar maba dhalin, qaarna tiro yaroo koobanay dhaleen, laba iyo saddex iyo afar, yaa qaarna maba dhalin. Meesha gabdhaha kale Soomaalida ee caadiga ah aan meelahaas dadka hortiisa ah aan kasoo muuqmuuqanin ay tobaneeye iyo labaataneeye iyo dhowr iyo toban dhalaan, ayagu tarankoodu waa yaryahay. Maxaa keenay? Isha badan oo bini aadamka ku dhacaysa, khaasatan isha ragga oo tirada badan loo ku dhacaysa, oo qof walbaa adoon ogeyn uu hamigii hami uu ku gelinayo, hamigiisa aad galayso, ayaa dhibaatooyinka u horseedaysa. Ma fahamtay? Xataa xilliga ay gabdhuhu ku dhali karaan, xilliga ay gabdhuhu ku dhali karaan way ka gaaban tahay gabadha bulshada dhex taagan ee bulsho ku jirkeedu badan yahay. Gabadha guryaha ku asturan ee aan kasoo bixin way ka taranka, xilliga taranka wuu ka gaaban yahay. Meesha laga yaabo gabadha maqbiyada ahi 49, 50 inay ku dhasho, waxaa laga yaabaa gabadha populationka badan iyo ragga tirada badan le dhex booda ee maaragtay ka dhex shaqaysa, ee qof walba uu saas u milicsado, ee ishu ka buuxdo, ee xanuunku meel walba uga yimiday, ee meel walba xanuunayso, isha xanuunuu u keentay iyo jinni wax ugu darsamay xanuunuu u keenay, oo difaaceedii markuu jabay maaragta kusoo aruuray, Ilaahay kuuma samadiiday, xataa dhasha way ka yara, way xilligii ay tarmi lahayd wuu kasoo gaabtaa. Waxaad arkaysaa gabdho 35, 37, 40ba intayna gaarin dhasho ka tagtay. Waxaad arkaysaa gabdho 40, 40 markay gaareenba dhasho ka tagtay, iyo kuwo 50-ka sano ku dhala ama shan iyo 49-ka, 48-ka, 50-ka ku dhala. Yaa marka isku mid ma aha. Waxaan rabay marka inaan idinkaga faa'iideeyo gabdhaha waxyaabaha dila oo aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe aan u fiicnayn ayaan rabay barnaamijkan inaan uga hadlo, oo hadda aan labadaas qayb ka soo qaaday. Waa labada qayb oo ugu xooga badan oo ugu maaragtaya muhiimsan hadda labada qaybood oo aan ka soo qaaday, in hami adduun uu galo iyo inay ahayd gabar rag badan shukaansatay ama bulsho badan kasoo dhex shaqaynaysay oo indho badan ku dhaceen oo dhibaatadii ishaas ay waxyeello gaarsiisay. Ma fahamteen? Marka intaasaan raba, asxaabay, inaan idinla wadaago barnaamijka. Ma rabin inuu sii dheeraado. Gabdhaheena Soomaalidana waxaan uga digayaa, horta waxna waa waxaad adigu awooddo ood iska celin karto, ood joojin karto, waxna waa wax maaragtaya adiga awooddaada ka baxsan. Horta wixii Ilaahay kuugu talagalaad dhalaysaa, wixii Alla kuu qadarayna adiga god lama gelaysid, waa ka tegaysaa adduunyadan. Inta Alla kuugu talagalana waa joogaysaa, meesha Alla kuugu talagalana waa tegaysaa. Laakiin gabdhaha waxaan ka waaninayaa inay rag badan wada wadaan, ay la socdaan. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, gabari kunay koodisaa, koowayna kala baxdaa. 1000 raga ayaa la sheekaysataa, midayna kala baxdaa. Gabdhahaas xilligii baadiyaha la joogo kuma ayna daahi jirin ragga ay waa koodiyaan la leeyahay. Mid kastaba way qiyaasi jirtay, imagination, midkaan, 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 miday la boodi jirta ayadoon daahin. Laakiin kuwa magaalada waa ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maanta isku wado saddex ragga isku dul wado, saddexdiiba daadiso, afar kala soo qabato, afartiiba daadiso, haddana laba kala soo qabato, labadiiba daadiso, dooq wareer ku dhaco. Inay labaatameeye raga wada shukaansatay, midna aynan maaragta dooq ahaan kala bixin, ay weli usii dhimantahay, hore usii wado. Waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Ragga hamiga lagama soo rido, ishooduna kama fakanaysid. Ogow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dumarku waa ilmadow. Waxaa ka daran ragga. Dumarku waa ilmadow baa la yidhaahdaa, soo maaha? Isha ragga, isha dumarkaa la iska ilaaliyo, wiilasha lagu gubaabiyaa. Wallaahi raggaa ka daran. Waxay uga daran yihiin inta ninka raggaahi gabar il uga gooyo, gabaray ugama goysanin il intaas. Waa xaqiiqa. Sida gabdhuhu u wada waasheen oo jinniyadu ugu wada dhaceen oo shayaadiintu uga kor qaylisa oo qof baa ka kor hadlay loo leeyahay, wiilal badanoo saasaa la arki lahaa hadday saas tahay. Waa mid iyo laba wiilasha ay saas ay qabato. Markaa saxaabay, mar raba barnaamijkan aad kusii dheereeya. Gabdhayo, waxaa idinku waaninayaa ase hooyo Soomaaliyeed, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed matalaayo, waxaa idinku waaninayaa inaadan ragga ishooda iska ilaalisaan, aadan rag badan isku kor ballaminina, isku kor wadina, noloshiinana aadan wadaag uga dhigina rag badan. Sheekadood iyo waxood iyo indhahood iyo maaragtay fiirintood iyo milicsigood aad iska ilaalisaan. Gabdhaha meelaha ma aragtay populationka badan ay fiirsanayaan ka shaqeeyana, runtii dhibkooday leeyihiin, dhibkoodayna qabaan. Laakiin alliqaaya halays asturo, halays asturo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax badanoo hadda aan ka roonnahaa jirto oo xilliga hore aan la ahaan jirin. Waa qaawanaanta badan. Halays asturo. Haddaa qofku xataa alliqaay uu asturan yahay, waa dhaamaa qof qaawan oo maaragtay quruxdiisii oo dhan bannaanka taallo oo loo wada jeedo, wuu dhaamaa. Marka al umuum ha lays asturo, indhaha bini aadankana ha layska ilaaliyo. Intaasaan gabdhaheennii rabaa inaan kula dardaarmo. Barnaamijkaas yaroo kooban oo aan inahaas ku tilmaamayey, waa filayaa inaad ka faa'iidaysateen, dhalinyaro. Insha Allahna aad ka faa'iidi doontaan wax badanna aad hore usoo faa'iidaysateen, wax badanna aan dib uga u faa'iidi doono haddii Alla yidhahdo, wixii Alla iga garansiiyo aan idinkaga faa'iideyn doono. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo daawashadiina quruxda badan la iyo sidaad iila xiriirtaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan rabaa inaan idinkaga tago nabaadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.